Ilaahay subxaanah waa ilaahana abuuray, waa ilaahana irsaaqaya, haddana waa ilaaha quruxdan inoo yeelay, waa ilaaha nooga duway xayawaanka, caqliga nooga duway, waa ilaaha isagoo aanan naga hakranin nicmooyinkiisa oo dhan dusheenna yeelay. Mid ka mid ah nicmooyinkaa waxaad ogsoon tihiin, addoommadii Allow, in adduunka iyo waxa saaran aanay goyn karin. Xubnahan qaaliga ah, 360-ka ah ee Ilaahay jirkeenna uu geliyey, mid ka mid ah adduunka iyo waxa saaran ma goyn karo, way ka qaalisan tahay. Wanaaggaa laynoo geystay seenu u gudnaa marka? Sideenu Ilaahay wefi ugu noqonnaa? Waa marka hore, walaalayaal, marka hore waa taacadiisa, inaynu ateecno Ilaahay. Ilaahay waxna wuu ina farayaa, waxna wuu inaga reebayaa. Maxaa la doonayaa? Xaalkeenu inuu ahaado, halku dhigeenu noqdo samicnaa wa atacnaa, khalaas, waanu maqalay, waanu ogolaanay. Laakiin niqaash iyo faaqidaad iyo ictiraad iyo inaynu ka keenno, maaragtaye, aanu hor istaagno, dood inaynu ka keenno, muran inaynu ka keenno, taasi waa min calaamaati almunaafiqiin waay. Laakiin mu'miniintu waa maxay? Inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicnaa wa atacnaa. Haddii mu'miniinta loogu yeero Ilaah iyo rasuulkiisa, in yacni xugun Alle iyo rasuul haddii loogu yeero, dhan Alleba haddii loogu yeero, Ilaahay wuxuu yiri, rasuulkiisu wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam, haddii la yiraahdo, xaalka mu'miniintu waa sidee? Samicnaa wa atacnaa, waanu maqalay warka Alle iyo rasuul, waanu maqalay, waana ogolaanay, waanu ogolaanay. Kaasaa la yiraahdaa muslim, kaasaa la yiraahdaa mu'min. Ta labaad, taas waa taacadii weeyaan. Ta labaad waa cibaadadiisa. Ilaahay xubnahan uuna siiyey, ya waa inaynu ugu shaqaynaa isaga. Ilaahay ujeedduu kuu sameeyey. Waa maxay ujeeddada lagu sameeyey, ujeeddada lagu abuuray? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi uma aanan abuurin ilaa inay i caabudaan aniga maahane. Inay i caabudaan baan u abuuray. Cibaadaa laynoo abuuray. Cibaado, cibaadadu ma wax weyn ba? Wallaahi maya, yaanay nala weynaanin. Cibaadada diinteenu way fududaysay, waa wax walba oo aynu karno. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Inta ay karto un baanu saarnay. Weliba inta aad kartay ayaa haddana lagaasii mararka qaar ya maaragtay lagaasii dhimayaa oo lagaasii fududaynayaa. Waajib Ilaahay ma samaynin ilaa sunnuu sameeyey, ilaa ruksuu u sameeyey. Haddana Ilaahay aad buu noo jecel yahay. Diinteennuna, walaalayaal, aad bay u fududahay. Eeg, aan kuu fududeeyo. Cibaadada keliya waa uun hal saac ayaa lagaa rabaa, hal saac. Maxaa yeelay, eeg, saacaddii tagtay adigu ma lihid, malaa'ig bay gacanta ugu jirtaa, waa la qoray afcaashaada iyo aqwaashaada, waa la qoray. Saacadda soo socotaa inaad gaaraysid ma ogid. Marka waa maxay cimrigaagu? Waa saacadda aada nooshahay. Saacadda aada nooshahay keliya ayaad adigu leedahay, halkaas saac. Ilaahay baan ku dhaariyey, addoommadii Allow, Soomaalay, indheheenna iyo dhegaheenna iyo afkeenna iyo gacmaheenna, lugaheenna, qalbigeenna, yacni aqwaasheenna iyo afcaasheenna ma ka adkaan la'nahay? Hadalkeenna iyo ficilkeenna hal saac, hal saac keliya, hal saac baa lagugu ammaanaystay. Hadalkaaga iyo ficilkaaga waa hal saac. Ilahay baa idinku dhaariyey, ya waa kii caaqilka hal saac ilaalin la amaanadaa aqwaasha iyo afcaasha, hadalka iyo ficilka, waa hal saac keliya.
Saacaddaa markaad ilaalisidoo ay dhammaato, saacad kala imanaysa haddana, saacaddaasaad ilaalinaysaa. Ya, saacaddaasaad ilaalinaysaa. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaadada waa halkaas saac keliya oo aad ilaalisid aqwaashaada iyo afcaashaada keliya. Ta kale waa tawxiidka Ilaahay. Ilaahay inaad waxidid. Ilaahay waa waaxid. Cibaadada Ilaahay u keli yeeshid, ha, oo aadan la wadaajinin gayrkii, inaadan Ilaahay wax ugu darin. Ilaahay aada u barax tirtid cibaadada, taasaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay, eeg, Ilaahay inuu hal yahay, Rabbigeenu yahay, goormaynu ballantaa qaadnay ma taqaanaan? Waa fii caalami dhar, fii caalami dhar. Waa uu nafafyaalka la abuuri doono ilaa qiyaami saaca ayaa aabbaheena Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam dhabarkiisa inta laga soo saaray ballantan laga qaaday: alastu birabbikum, miyaanan ahayn rabbigiinii? Ya, alastu birabbikum? Qaaluu balaa, waa tahay bay yidhaaheen. Ha, laakiin naf walba markii la abuuray ballantaa ma xusuusan tahay? Maya, ha, ma xusuusna. Laakiin si loo xusuusiye maxaa loo soo diray? Rusul ayaa loo soo diray fara badan. Qoom walbaana rasuul afkiisa ku hadlayaa loo soo diray. Allahu akbar. Si loo xusuusiyo. Eega, Ilahay baad ku dhaariyey. Ya, waa abu Ilaahay wuuna abuuray, isagaana irsaaqaya, isagaa haddana maslaxadeeni adduunya ilaa iyo tii aakhiro, wax walboo aan nahay iyo baahideena isagay ku tiirsan yihiin. Ilaahay isagaa diyaar haddana inoo ah, isagaa rasuul noo soo diray si ballantaa aynu qaadnay waaga uu noo xusuusiyo, si aynaan cadaab u aadin oo laynoo xusuusiye ayuu rusul u soo diray haddana. Ya, waxaasoo dhan waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u gudno wanaagga faraha badan, nimcada faraha badan, fadliga iyo dheeraadka Ilaahay uu nagu manaystay ayaa waxaa loo baahan yahay in aynu gudno. Eeg, Ilaahay isagoo qaar ka mid ah xubnahan iyo nicmooyinkan uu nagu daday qaar ka mid ah isagoo noogu mana sheeganaya, waa ka uu dhahayo subxaanah: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ilaahay uurka hooyadiin wuxuu idinka soo saaray idinkoonan waxba garanaynin, alif walaa ba, zero idinkoo ah oo aynan waxba aqoonin ayuu Ilaahay idin soo saaray, muluq ah aan waxba qabsan karin. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata. Wuxuu idin yeelay dhego aad wax ku maqashaan, indho aad wax ku aragtaan iyo qalbi weeleeya wax walboo aad aragtaan, wax walboo ma aragtaaye aad maqashaan, qalbi idiin kaydiya. Kayd kaasafoorta ayaa halkan khasnad ayuu idiin geliyey, wax walbaba ma aragtaay idin aad ku kaydsataan oo idiin qaada. Lacalakum tashkuruun, in aad ku shukrisaan Ilaahay Allah. Mar kalena uu leeyahay: qaliila ma tashkuruun aw qaliila ma tashkuruun. Waxaa aad u yar inaad Ilaahay nicmooyinkan faraha badana uu idin siiyey inaad ku shukrisaan. Keenee ku shukriya? Ilaahay baan ku dhaariyey, keenee ku shukriya nicmooyinkan faraha badan? Ya, marka qof insaan ah uu shay yar oo xaabo adduunye ah agtaada ku weyn markuu kuu hibeeyo arooskaaga ama dhalashadaada ama ma aragtaa waqtigii farxadaada aad wax imtixaano baastay ama aad camal wanaagsan samay uu kuu hadiyeeyo, miyaad halmaamaysaa? Intee jeer baad u sujuudaysaa? Intee jeer baad hagaraynaysaa? Intee jeer baad ma aragtaa sheeg sheegaysaa oo aad xusuusnaanaysaa? Ilahay baan kugu dhaariyey. Ya, haddii daayar golanka iyo laabtaad gashanaysaa, soo maha? Ilahay baan ku dhaariyey. Eeg nicmooyinkan, eeg, ma siisan lahayd addoonkii Allow hal il ah oo indhahan quruxda badan ee aad wax ku aragtid? Ya, ma siisan lahayd 100 milyan? Ma siisan lahayd? Haddii lagu siiyo ma ku gadan lahayd? Aragtida ha lagaa qaado, isha ha isaga taalla meesheeda, laakiin aragtida ha lagaa qaado, 100 malyuun baa lagu siinaa, ma yeeli lahayd? Maadan yeeshan. Cashan waxaad ogsoon tahay 100-ka malyuun ya iyo ishaada inay qiimi badan tahay. Siduu Ilaahay kuu hodmiyey eeg. Bal ishaada iyo dhegahaaga iyo xubnahan qaaligaa adduunka oo dhan bay ka qiimi badan yihiin. So waxaad haysataa wax ka qiimi badan adduunka oo dhan. Yaa ku siiyey?
Yaa ku siiyey? Alle. Ma ku shukrisaa? Ma uga mahad celisaa? Nicmadiisana waad ku naaloonaysaa, nicmadiisana waxbaad ku arkaysaa, ood ku dhegaysanaysaa, ood ku hadlaysaa, ood wax ku qabsanaysaa, ood ku soconaysaa. Keyrkiina waad sheeg sheegaysaa, soo maaha? Keyrkiina laabtii golankaad gashanaysaa, keyrkiisina waad ammaanaysaa, soo maaha? Taas waa jazaarnimo, waa min calaamaati almunaafiq. Waxaa lagaa rabaa marka dhaxalkan caawa madarasadu ay nagu gubaabinayso waa in gacanta wanaagsan ee Ilaahayna siiyey, nicmada ay fadligaa, in aanu celinno ayaa loo baahan yahay. Wanaaggaa in aan wanaag kale ku celinno. Alle wuxuu leeyahay: wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ha, wanaagga abaalkiisu waa wanaag kale. Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariye ya haddana nicmadan aanu celinaynaa ee aanu wanaaggeedu gudaynaa, wallahi Ilaahay inaanu waxba u qabanaynin, annagaa ku badbaadayna nicmadanna, annagaa intifaacayna, celinteedan aynu celinaynaa gacantaa wanaagsanna innagay noo soo noqonaysaa. Ilaahay uunka oo dhan, jinnigiisa iyo insigiisa, waxa isaga ka soo haray oo dhan, inta samada joogta iyo inta dhulka joogta, toddobadaa iyo toddobadaa oo dhan, Ilaahay haddii ay wanaag sameeyaan oo ay ku shukriyaan, Ilaahay waxa waaye cizigiisa iyo sharafkiisa waxba u kordhin mayso. Ha ya, haddii intaasoo dhan ay ku caasiyaanna, haddana mulkigiisa, cizigiisa iyo sharafkiisa waxba ka dhimi mayso iyo wanaagiisa Ilaahay. Soo ma ogidintaa? Marka waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi. Qofkii Ilaahay ku shukriyaa, gacantaa wanaagsan iyo nicmadan lagu daday ka mahad celiyaa, isaga unbay u noqonaysaa, Ilaahay waxba u tari mayso. Waxaa lagugu tirtirsiinayaa: war nicmadan annagaa ku siinay, annagaa kugu dadnay, fadligan iyo dheeraadkan waa xaggeenne, ma aragtaayay, ka soo mahad celi, haddana aanu kuu ziyaadine, aanu kuu kordhine. Ya lain shakartum laaziidannakum. Haddaad ii mahad celisaan nicmadan aan idin siiyey, haddaad gacantaa wanaagsan soo celisaan, waan idiin kordhinayaa buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In axsantum hee axsantum lianfusikum. Haddii aad wanaag samaysaan, yaad u samayseen? Ma Ilaahay? Waxba u kordhin mayso Ilaahay, bal nafsadiinaad u samayseen. Allahu akbar. Marka maxaa loo baahan yahay, walaalayaal? Nicmooyinkan in aanu celinaa loo baahan yahay si Ilaahay noogu kordhiyo. Ha, nicmada indhaha inaynu ka shukrino si Ilaahay nuurkeeda u siyaadiyo. Nicmadan dhegaha iyo maqalka inaynu Ilaahay oga mahad celino. Mahad celiskuna waa maxay? Inaanu ogaano nicmadan inuu Ilaahay leeyahay, wadiifadii iyo shaqadii iyo hawshii loogu talagalay oo ah khayrka in lagu dhegaysto ya oo Ilaahay lagu raaligeliyo waa in lagu qabtaa. Afka sidoo kale haddana ya nicmadiisa see looga shukrinayaa? Ilaahay wax raaligeliya maahane wax kale waa inaan laga soo bixin. Dikri Ilaahay, ilaa dikri baa loo sameeyey. Ha, hadalka in la wanaajiyo, waquluu linnaasi xusnan. Ma aha in lagu caytamo, ma aha dadka in lagu xanto, ma aha dadka in lagu aflagaadeeyo, ma aha buuqii fawdi iyo maaragta shobar in lagu sameeyo. Caawa madrasatu Moxamed, dhaxalkan xabiibka salawatullahi wasalaamu caleyh ee aynu kala tegaynaa waa maxay? Waa intan oo nicmo ah ee Ilaahay nagu daday ya in aynu celino, inaynu ogaano xag Alle inay nooga timid, kadibna gacantaa wanaagsan aynu Ilaahay u celino si Ilaahay noogu kordhiyo. Haddii aad igu shukrisaan, waan idiin ziyaadinayaa, Allah dhahaya subxaanahu wa tacaala. Marka yanaan ilaawin xubnahan qaaliga inaynu Ilaahay aanu ma aragtahay wanaaggaas inaan Ilaahay u celino, inaan Ilaahay uga mahad celino, inaan shukrigeeda aanu la imaano, oo weliba aynu ogaanona in shukrigan Ilaahay aanu waxba u qabanaynin, laakiin shukriga annaga uu noo soo noqonayo, wanaaggan inuu annaga noo soo noqonayo, Ilaahay inuu noogu kordhinayo. Mideeda labaad caawa waxa weeyaan alwafaau maca alxabiib sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ku salli xabiibkaaga, ku salli, ku salli sala Allahu calayhi wasalam. In badan, in badan ayuu soo daalay, In badan buu daalay, in badan buu taahay, in badan buu maaragtay hurdadii ka tegay, in badan bay caguhu barareen, in badan buu haraaday, in badan buu gaajooday, in badan, in badan ayaa dartaa loo dhibay diintan quruxda badan, iimaankan wanaaggan inuu kusoo gaarsiiyo, ya inuu kusoo gaarsiiyo, sala Allahu calayhi wasalam maalin.